Aniga waxaan ahay chairmanka Elders Council of Elders chairman baan ee Dhadhaab. Waxaan u horeynayaa oon arrinteeda ka hadlayaa horta Dhadhaab wixii laga sheegay ee duqayda aanan meeshan ka warqabin ay ka warbixiyeen oy u gafeen dadweynihii meeshan joogay iyo dowladda. Waxaasoo ah in meeshan askar laga qoran hayo, ciidamo inta laga qoran hayo, Jubbalandna lagu dhibaateyn rabo, qoys Soomaalida ee ama Daaroodka ena ay magac dhabeen ama nin khaas ee ay sii magac dhabeen. Haddana arrintaa ayada inay wax jira ayan ahayn baan horta yaan caddaynhayaa. Maxaa yeelay annaga waxaan nahay duqaydii magaaladan Dhadhaab, saddexda xara qaxootina duqay baa noo joogaan, waan kala warqabnaa. Waxay u ekaatay duqaydaa markay arrintaa ka hadleen wax ayan dowlad meeshan joogin, dadna ayaga uusan oga soo horreynin meeshan hadda ay ka warramayaan. Warkaa oo aad iyo aad aan u beentaynayna mar walbaba. Arrintaa ayada ee waxaan rabnaa dowladda inay dib u raacdo arrintaa ayada ee wixii ay ku imaatay in la ogaado. Maxaa yeelay waxaan waynay hal koob mar ah in aan soo helno wax information eh oo ku saabsan dad la qori hayo, Dhadhaab laga qori hayo oo saddexda xara iyo Dhadhaab magaalada dhexdeed. Waxaan waynay cidda la magac dhabay dhaqdhaqaaq ay leedahay oo ka jira saddexda xara, sida Gado wax ka imaaday oo meeshan intuu imaaday u imaaday inuu ciidan qorto, waan soo waynay. Markay nimankaa hadleen iyo intii ka dambaysayna baaritaan baan ku jirnay qaxooti iyo deegaan.
Peace Committee Dhadhaab. Waxaan iyadana ka hadlayaa garaafaynta magaca guddiga peaceka ee Dhadhaab ee uu noo soo jiiday guddoomiyaheena. Arrinka asaga nama qabato, maxaa yeelay Dhadhaab guddiga ka dhisan wax uu la ogyahay maaha. Laga bilaabo aniga oo ku-xigeenkiisa ah ilaa iyo guddiga oo dhanba waxay la ogyihiin ma laha. Waxaana jirta xerooyinka qaxootiga oo dhan inuu nooga dhisan yahay guddigaas asaga ah peaceka. Guddiga asaga wax uusan ogeyn inuu asaga u ogaado wax suurtagala maaha.
Waxay tahay waxaan ka hadlaynaa anaga magaalada Dhadhaab odayaasha sagaalka dab ayaan ka mid ahay. Vice chairman baan ka ahay, chairmankan ku xigaa. Waxaan maanta meeshan aan rabnaa inaan ka caddayno Dhadhaab 32 sane qaxootiga qaabishay ee qaaday nabadgelyaa lagu wada nool yahay. Wax dhibaato ahoo ka dhacay xaggaa iyo dadkii dhibaatada samaynahaya ma jirto, nabadgelyaan ku wada noolnahay. Marka wiigan haddaan soo dhaafnay meeshan odayaal baa imaaday oo Gaaris ka yimid. Waxay la imaadeen arrin ka baxsan nidaamkan Dhadhaab ku maamulayna. Dhadhaab walaaltinimo iyo wada shaqayn iyo isgarad baan ku nooleen. Waxaa ka mid ahaa dadyaalo qabiilooyin degan oo qaxootiga ka mid oon soo dhaweyno, hadda si fiican aan walaal noqonnay oo isdhex gallay iyo sodog iyo seedi iyo dumaashi iyo kulli aan noqonnay ayaa loogu gofay arrintiiba. Haddaan Dhadhaabnahay annaga waxaan caddaynaynaa dadkaasna waxaan rabnaa inaan raaligelin u dirno dadkii loo annagii beentana laga sheegay oo magaaladan beenta laga sheegay iyo saddexda xero martida noo ahayd inaan caddayno waxa maanta ka jiro. Kow, Dhadhaab nabadgelyadii ka dhacday ee ka socotaa ka socotay walaaltinimadii wax aan moognahay oo Dhadhaab iyo saddexda xere ka dhacayo jiro ma jiro. Haddaana odayaashii mas'uulka ahaa guddiga nabadgelyadan ka mid ahay, guddiga odayaasha Dhadhaabaan ka mid ahay, Elders of Council Dhadhaab baan ka mid ahay.